Ciidanka halkan waxaa loogu soo xoreeyey inay tababar qaataan, tababar noocyaha kala duwan. Taliyayaasha tababar sii doona, saraakiil kale loo keeni doona hadduu Ilaahi yiraahdo subxaana wa tacaala. Ahayn ciidan laga tashado laga tegi oo tababarka markay qaataanna meeshii ay dowladdu u dirtay aadi doonaan. Inaan ku tashanay inta dhimanta Ilaah u naxariisto, inta dhaawacta intay howsha ku jireen walaalahooda Ilaahay caafiyo.
Sidii markii hore aad u shaqaynayseen ka badanaa la rabaa inaad u shaqaysaan. Sidaas daraaddeed ayaa taliyayaasha iyo wasiirka halkan waxaan ku amarnay aniga iyo madaxweynuhu in tababarka hadda aad leedihiin la idin sii kordhiyo, khibradaha idinka dhiman la idinkugu daro, kadibna la idiin diyaariyo shaqadii ku xigtay, ama magaalada gudaheeda ha ahaato ama magaalada bannaankeeda ha ahaato. Laakiin idinku waxaad tihiin hadda ciidan la yaqaano oo soo shaqeeyey oo kulligiin sharciyeysan, oo kulligiin number leh, oo kulligiin xuquuq leh. Soo sidaas maaha? Soo kulligiin mushaar ma qaadataan? Ma qof aan mushaar lahayn baa idinku jirta? Sidii aad u qaadanayseen mushaarka ayaad u qaadanaysaan, sidaad xuquuq u lahaydeen adaad u yeelanaysaan. Waxaan rabaa tababarka la idin siin doono inaad aada uga faa'iidaysataan. Taliyayaashana laba Jenaraal Bashiir waxaan ku amrayaa in la siiyo tababarka ugu wanaagsan oo la siin karo, in aad iyo aad loo tababaro si ay ugu diyaar garoobaan inay cadow walba dalka ka difaaci karaan.